Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba. Magaalada Dhese ee xarunta gobolka Wallo waxaa kusii qulqulaya 24kii saac ee lasoo dhaafayna gaadhay tobannaan kun oo ka mida gurmadyada ciidamada kala duwan ee ku loolamaya amaba ku hardamayey maalmihii lasoo dhaafay magaalada Dhese iyo weliba magaalada Kombolcha. Waxaa magaaladaasi ay noqotay haatan gebi ahaanba mid la ciirciiraysa ciidamo kala duwan oo ka kala imaanaya ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, tobannaan kun oo maleeshiyaadka loo yaqaano Fano ama jabhadda Fano ee Axmaaradu ay leeyihiin, ciidanka gaarka ah ee deegaanka Axmaarada amaba ciidanka difaaca Axmaarada ee isaguna maamulka deegaanka Axmaaradu uu leeyahay, ciidamada kala duwan ee laga aruuriyey maleeshiyaadkana laga dhigay ee shacabka deegaanka Axmaarada laga soo dhex saaray. Dhammaanba ciidamadaasi oo sida la sheegay kor u dhaafaya ku dhowaad amaba ilaa iyo 200,000 ayaa waxa ay gaadheen 24kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Dhese iyo weliba magaalada Kombolcha iyo deegaamada ku xeeran, waxaana ay isu diyaarinayaan in ay ka hortagaan kooxda TPLF oo iyaduna dhinaceeda tobannaan kun oo dhallinyaro ah oo maleeshiyaad ah ku soo daabulaya jiidda hore ee dagaalka magaalooyinka Dhese iyo Kombolcha. Dad badan ayaa inta badan waxa ay ka hadlaan jabhadda amaba kooxda loo yaqaano Fano. Kooxdani loo yaqaano Fano waa koox 2007dii, 17kii ama 2016ka dabayaaqadeedii dhidibada loo taagay, waana dhallinyaro qaab jabhadeed u abaabulan. Inta badanna waa kuwa lagu eedeeyo dhibaatooyinka kala duwan ee deegaanka Axmaarada laga soo sheego, waxaana ay yihiin koox ay hoggaamiyaan dadka aaminsan sarraynta iyo weliba awoodda amaba inay yihiin iyagu superpower ama milkiilayaasha dalkaasi Itoobiya. Xubnaha aaminsan ayaa hogaamiya, horeyna dhidibada ugu taagay. Kooxdani waxaa safka hore ay kaga jirtaa haatan dagaalka magaalada Dhese ee xarunta gobolka Wallo la filayo in ay isku fara saaraan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya garwadeenka ay u tahay iyo kooxda TPLF. Haddaba wariyaha Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Jamaal Maxamed Cismaan oo ka mid ah saxafiyiinta ka shaqeeya warbaahinta dalkaasi Ingiriiska ka howlgasha, gaar ahaan Channel 4, ayaa waxa uu ahaa amaba safka hore uu kaga jiray saxafiyiinta ku sugan magaalada Dhese iyo nawaaxigeeda, kana soo warramayey oo telefishinka Channel 4 uga soo warramayey xaaladda magaaladaasi iyo guud ahaanba mashaqada colaadeed ee ka aloosan. Waxaana uu la kulmay jabhadda ama ciidanka dhallinyarada Fano xubno cusub oo ku biiraya oo haatan loo tababarayo ka qayb qaadashada howlgalka gudaha ballaadhan ee la doonayo in lagaga hortago amaba lagu hor istaago isballaadhinta kooxda TPLF. Jamaal Maxamed Cismaan ayaan jeclahay bal hadda muuqaalkanna uu soo duubay ee uu ka soo duubay dhallinyarada cusub ee iyagu ka mid noqonaya jabhadda Fano muuqaalkooda in aan idinla wadaago. Runtiina waa muuqaal muujinaya dhallinyaro aad u da'yar oo haatan loo carabinayo ka qayb qaadashada ama ka qaybgalka dagaal la og yahay khasaaraha ka dhalanaya in uu noqon doono mid cawaaqib xumo aad u ba'an ku reebi doona guud ahaanba dadka dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan qowmiyadaha Axmaarada iyo Tigreega oo haatan iyagu madanuhu uu dabka isugu jiro amaba madanaha dabka isu gashaday in dhowaalana birta iska aslayay. Waa dhallinyarada Faano ee iyaga loo diyaarinaya haatan ka qaybgalka Dagaalka lagu wado inuu ka dhaco magaalada Dese iyo weliba magaalada Kombolcha, oo labaduba laba magaalo oo ahmiyad iyo muhiimad weyn u leh labada dhinac ee dagaalamaya. Waxaa dad badani ay aaminsan yihiin amaba ay ku doodayaan in labadani magaalo ay noqon doonaan halbowlaha masiibada dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Waxaana hubaal ah in labadani magaalo ay mid waliba labada dhinac doonayaan in iyaga ay noqdaan kuwa maamulaya. Jabhadda TPLF ahmiyad weyn ayay u leedahay magaaladani, waana sababta keentay in ay ciidamo aad u tiro badan ku soo daabulaan. Weriye Jamaal Maxamed Cismaan waxa uu booqday goobaha hore ee dagaalka, waxaana uu farta ku fiiqayaa malahayga ee mid ka mida goobaha ay ku sugan yihiin ama jiidda hore ee dagaalka ay iskala horjeedaan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba jabhadda TPLF, waana goobaha ay ku dagaalamayaan oo ay labada dhinac ku hardamayaan. Inkaste oo xilliga muuqaalkani ama sawirkani la qaaday ay suuragal tahay 2 maalmood ka hor inuu yahay, haddana waa layskala soo durkay goobtii farta uu ku fiiqayay weriye Jamaal, waxaana laysla soo gaadhay duleedka ama kaabiga magaalada Dese ee xarunta gobolka Wallo. Labada dhinac mid waliba diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa uu sameeyey, waxaana ciidamadoodu haatan ay u muuqdaan kuwo u diyaar ah dagaalkii ugu dambeeyey in ay isla galaan dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadoodu waxa ay sheegeen in ay maalinnimadii shalay ahayd adhaxda ka jabiyeen ciidamada jabhadda TPLF. TPLF tuna waxaaba ay soo bandhigtay muuqaallo iyo weliba sawirro hor leh oo ay ku sheegayso in ay maxaabiis cusub dagaalka saacadihii lasoo dhaafay ka socday duleedka iyo nawaaxiga magaalada Dese ay kaga qabteen ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo ciidamada maamulka deegaanka Axmaarada iyo weliba xulafadooda. Siday dooniba ha noqoto, magaalada Dese waxaa laysugu geeyey ciidamadii ugu badnaa ee abid halkaasi ka howlgala amaba ka dhaqdhaqaaqa. Kaaga sii darane, waxaa la hubeeyey shacabka qaybihiisa kala duwan, hadday ahaan lahayd haweenkii, dhallinyaradii, wadaadadii diimaha kala duwan ee ku sugan magaalada amaba ay aaminsan yihiin dadka ku sugan magaalooyinkaasi haatan uu culaysku dul saaran yahay. Sidoo kale ganacsatadii iyo ardaydii, macallimiintii, shaqaalihii dowladda, dhammaanba qof kaste oo qaadi karay qori ayaa wixii la heli karay loo dhiibay. Mid baangad loo dhiibay, mid bir loo dhiibay, mid loo dhiibay buntuk iyo mid baabuur kaxeeyaba. Waxaa loo ballamay jiidda hore ee dagaalka. Dagaalkuna ma aha mid istaagay ee saacadba saacadda ka dambaysa waa uu sii xoogaysanayaa oo labada dhinac marnaba ma kala faaruqayaan. Dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiyana waxa ay halkaasi u dirtay wixii xoog iyo weliba cudud ciidan ay lahayd, waxaana ka go'an in ay difaacdo magaalooyinka Dese iyo Kombolcha. Sidoo kalena kooxda TPLF, inkaste oo horey ay usii diyaargarowday, haddana waxa ka dhiman ee ay isleedahay waa uun la tabaya ayaa iyaduna ay u soo daabushay dhinaca magaalooyinka Kombolcha iyo weliba Dese. Xaaladuna mar walba waxa ay noqon kartaa mid isbeddesha. Labada dhinac dadaalka ugu badan ee ay ku jiraan ayaa ah in laysmuquuniyo. Qolada gacanta sare yeelatana waa qolada la aaminsan yahay in guud ahaanba ay xaaladda dalkaasi Itoobiya wax ka bedeli doonto. Haddii laga guulaysto kooxda TPLF, waxaa adkaanaysa inay kasii dhaqdhaqaaqaan gudaha deegaamada Canfarta iyo Axmaarada, bal waxaa adkaan doonta in ay sii difaacdaan deegaanka Tigreega iyo weliba magaalada Maqale, waana goobta ay isugu geeyeen Dese iyo Kombolcha wixii cudud ciidan ay lahaayeen 70% wax ka badan. Gaadiidkoodii dagaalka, hubkoodii iyo ciidankoodiiba waxa ay isugu keeneen gobolkani Koonfurta Wallo lagu magacaabo, kaasi oo ay doonayaan in uu noqdo halka ay adhaxda kaga jebinayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ee ay u yaqaanaan ciidanka Abiy Axmed Cali. Labada dhinac dadaalkoodu ma yara, ciidamadii laysu geeyeyna mar walba Waa dagaalamayaan oo hal daqiiqad ah xabaddu ma istaagayso. Ilaa iyo haatanna ma jirto ciddi si buuxda iyadu u sheeganaysa in ay tii kale ka adkaatay, balse labada dhinac mid waliba wax unbuu sheeganayaa. TPLF saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sheegtay inay qabatay maxaabiis, dowladduna waxaaba ay soo bandhigtay dhowr iyo toban dhallinyaro ah oo maryihii kalakaanka ahaa ama dirayskii ciidan ee kalakaanka ahaa ee lagu yaqaanay TPLF ku labisan. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay ka gacan sarreeyaan oo ay jabiyeen ciidamadii jabhadda TPLF. Say dooniba ha noqoto, waxaa hubaal ah oo aanay laba cali isweydiinaynin in magaalooyinka Dese iyo Kombolcha waxa ka dhici doonaa uu yahay masiibo oo uu noqon doono masiibo bani aadamnimo. Sida xogaha aanu ku helayno, waxa ay bedeleen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya iyo weliba ciidanka deegaanka Axmaarada iyo jabhadda Fano oo labadoodaba ka awood badan kaartada iyo qorshihii dagaalka. 80%-na waxa ay diyaariyeen amaba ay ku talagaleen in ay ka dagaalamaan magaalooyinka gudahooda haatan wixii ka dambeeya, oo kooxda TPLF aan loogu babaacdhigi karin bannaanka magaalooyinka iyo weliba dhulka buuraha ah, maadaama ay leeyihiin khibrad iyo weliba tababar jabhadeed oo ay inta badan u adeegsadaan ciidamada tirada badan ee ay goobaha dagaalka isaga hor imaanayaan. Haddaba si aanay u dhicin guulaha xawliga ku socda ee kooxda TPLF inay sii socdaan, waxaa xogta aanu helayna ay sheegaysaa in magaalooyinka Dhese iyo weliba Kombolcha laga diyaariyey goobo rasmiya oo ay ciidamadu ka dagaalami doonaan. Fooqyada ayaa laysu fuuli doonaa oo ay qolo waliba ku dadaali doontaa in qaybteeda aanay ka soo gudbin kooxda TPLF. Waxaa loo kala qaybiyey ciidanka ilaa iyo saddex ama afar aag oo loogu talagalay magaalada Dhese in laga difaaco. Weliba waa gudaha magaalada, ma aha bannaanka magaalada. Ciidanka jabhadda ee Fano waxaa loo qaybiyey amaba loo qayday qayb ka mida magaalada Dhese, gaar ahaan goobta ugu halista badan oo ah bartamaha magaalada, gaar ahaan jidka ka imaanaya dhinaca magaalada Kutaabiir ayaa iyaga la fadhiisiiyey, maadaama ay cidiyaha ku dirirayaan, yihiinna mulkiilayaasha iyo weliba kuwii aaminsanaa in ay iyagu cid walba ka sarreeyaan. Sidoo kale ciidamada maamulka deegaanka Axmaarada ee loo yaqaano ciidanka difaaca Axmaarada amaba ciidanka Liyuub booliiska, ayagana dhinacooda, milatarigana dhinacooda, sidoo kalena maleeshiyaadka aruuriska ah oo ay hogaaminayaan saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidanka difaaca dalka Etoobiya, iyagana waxaa loogu talagalay in ay ka dagaalamaan daafaha magaalada oo magaalada inta aan la soo gelin iyagu ay noqdaan kuwa sii hore horeynaya kooxda TPLF, kadibna marka kuwaasi ay daaliyaan ay dib magaalada ugu soo noqdaan, kadibna magaalada laysla soo galo. Waa arrimaha ay ka hadlayaan qaar ka mida actifiistayaasha iyo weliba aqoon-yahanka ama dadka ama saxafiyiinta qoomiyadda Axmaarada, kuwaasi oo ku faanaya in la dejiyey kaarto iyo weliba qorshe dagaal oo aad u mug iyo miisaan weyn oo adhaxda lagaga jebin doono kooxda TPLF, gebi ahaanna ciidamadooda soo gala magaalooyinka Dhese iyo Kombolcha aysan dib uga noqon doonin ee halkooda lagu wada brayn doono. Waa sida iyagu ay ku doodayaan. Siday dooniba ha noqoto, labada dhinacba waxaa ka go'an inay guusha iyaga gacantooda ku dambayso. TPLF mustaqbalkeeda siyaasadeed, jiritaan, hogaamineed waxa ay ku dabartay amaba ay dul dhigtay magaalooyinka Dhese iyo Kombolcha. Waxaa kale oo caddaan ah Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo maamulka deegaanka Axmaarada iyo axsaabta mucaaradka ah ee maamulka Axmaarada dhammaantoodba waxa ay naftoodii duldhigeen magaalooyinka Dhese iyo Kombolcha. Mid ka mid a hogaamiyayaasha xisbiyada mucaaradka ah ee deegaanka Axmaarada oo ka hadlayay fagaaro ku yaalla magaalada Dhese waxaa cod dheer uu ku sheegay in Dhese ay tahay midda go'aaminaysa guusha dagaalka ka socda gudaha dalka Etoobiya. Waxa uu ku celiyey mar kale, guusha dagaalka ka socda gudaha dalka Etoobiya waxaa go'aaminaysa Dhese. Haddaynu ku guulaysanno, Etoobiya oo dhan mar kale ayay gacanteenna soo gelaysaa, waxaynu noqonaynaa. Waa xisbiga Abeen hogaamiyihiisa, xisbiga Abeen.
Hogaamiyihiisa wey. Waxa uu ku faanay haddii ay ku guulaystaan dagaalka Dhese inay noqon doonaan milkiilayaasha oo mar kale ay u soo noqon doonto saldanadii iyo sarrayntii laga meeriyey. Haddii lagaga guulaysto dagaalka Dhese, waxa uu u sheegay qof kasta oo Axmaaru meeshuu joogo inuu isku xabaalo oo aanay nolol dambe jirin, sababtoo ah adoo boqor ahaa sarreeya haddaad addoon isu beddesho waxay dhaantaa ama waxaa dhaantaa dhimashada. Marka waxa uu u dardaarmay in la wada dagaalamo, la wada guulaysto, loo diyaargaroobo sarrayntii Axmaarada dib u soo celinteeda, badbaadada jiritaanka qowmiyadda Axmaarada iyo milkiyadooda. Haddii taa la waayana, Axmaar walowba meesha aad joogto, haddaad guri joogto isku dumi, haddaad dabaq saarayd isa soo tuur, haddaad dhulka socotay meeshaad joogtay isku xabaal, haddaad beer joogtay beertaada god ka dhex qodo, aday kuu taallaa. Haddaad addoonnimo qaayibayso aday kuu taallaa. Muhiimaddu waxa ay tahay in magaalooyinka Dhese iyo Kombolcha la isugu geeyey, lagu aruuriyey, caawa ay diyaar ku yihiin amaba ay xaadir ku yihiin ciidankii ugu badnaa ee taariikhda hal gooba isugu taga. Xilligii Eritrea iyo Etoobiya ay dagaalamayeen, ciidanka la isugu geeyey Dhese iyo Kombolcha iyo nawaaxigooda meella lama geynin. Hadda 1000 kilomitir ayay ka dagaalamayeen ciidanka labada dhinac ee 1000kaas kilomitir ku dheraraana waxa uu ahaabaa la yidhi kun iyo wax ka badan, adigu milyan iyo siyaado ama ku dhowaad 1 milyan. Dhinaca Etoobiya oo keliya ayaa 800 ka dagaalamaysay ama 800 ay gaadhayeen ciidamada iyo maleeshiyaadkii kala duwanaa ee dhinaca Etoobiya safka kaga jiray. Halkani waa 20 kilomitir waxaan ka badnayn. Haddii halkaa 1050 kilomitir oo Buure ilaa iyo maxaanku idhahdaato dhinaca kale ee Sarambase ama webiga Merad meesha la yidhaahdo ilaa iyo cidhifka kale ee Tigreega iyo Eritreyaanku ay ka wadaagaan xuduudda ay ku sugnaayeen 1 milyan oo ciidana, halkan waxaan ka badnayn 20 kilomitir ayaa ku dhawaada 1 milyan amaba 1 milyan oo ciidana waxaan ka yarayn ay isku hor fadhiyaan. Waxaa weeye marka dhirtii iyo dadkii ama dhirtii iyo ciidankii kee badnaanaya weye. Waa meesha mashaqada laysugu geeyey ee labada dhinac ay isugu geeyeen marka laysu geeyo, sababtoo ah magaalada lagu magacaabo Dhese waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu dadka badan dalka Etoobiya ayay safka hore kaga jirtaa. Haddayna magaalada labaad ahayn, waa magaalada saddexaad. Marka magaaladaasi ayaa bulshadii ku dhaqnayd saddex meelood marka loo qaybiyo meel la hubeeyey, hadday culimo ahayd ama Kristan ama Muslim, hadday ganacsato ahayd, hadday arday ahayd, hadday maleeshiyaad ahayd, hadday dumar ahayd, hadday waxay dooniba ha noqoto, waa la hubeeyey. Nin kaarabin loo dhiibo, dhoombuur mid loo dhiibo, qoryigii Talyaaniga lagula diray mid loo dhiibo, mid baangad qaata, mid budh la orda, mid maxaanku idhaha istallaabtiisii qaata, wadaad tusbaxa ku dagaalama, waxay dooniba ha noqoto, waa la wada hubeeyey. Safka hore ee dagaalka gala la yidhi. Tigreena wixii ay hayeen bay keeneen. Axmaaraduna horay bay isu diyaarisay wixii maleeshiyaad iyo ciidan iyo jabhad ay lahayd. Waxa ay isugu geysay intoodii badnayd laba furin dagaal oo ah koonfurta gobolka Wallo iyo koonfurta gobolka Gondar. Labada koonfurood ayaan filayaa in ay isugu geeyeen. Culayska ugu badanina hadda waxa uu saaran yahay waa Dhese oo la filayo in lagu kala baxo maalmaha inagu soo foodala. Tigreegu haddaan halkaasi ku celiyo, waxa ay u qabteen guud ahaanba dadka hubaysan, noocay dooniba ha noqdaane, jin iyo jaan waxay dooniba ha noqdaane, waxa hubaysan ee ku dhex jira magaalooyinka Dhese, Kombolcha iyo sidoo kale guud ahaanba furimaha dagaalka, dadka hubaysan ee ku sugan rag iyo dumarba 72 saacadood inay isku dhiibaan. 72dii saacadood 24 saac oo ka midii waa ay baxday. Waxaa soo hadhay waxaan filayaa waa 48 saac wax ka yar ayaa soo hadhay oo baaqiya. Bal hadda 48da saac oo aanu dagaalku istaagaynin kadib, ciiri iyo bey hadday kicinayaan iyo hadday dhulka ka soo baxayaan ama cirka ka soo daadanayaan, waynu u wada joogi doonaa. Waxaana hubaal ah in maanta aanay jirin wax isugu hadhay oo awood ah amaba wax awood ah oo ay Itoobiyaanku lahaayeen Oo ka maqan Dhese, Kombolcha iyo nawaaxigooda. Itoobiyaanka markaan leeyahay, Tigreegu waa Etoobiyaan, Axmaara waa Etoobiyaan. Tii waaweynayd ee Abiy Axmed uu xukumayna waa joogtaa, looma kala hadhin oo meeshaasi ayaa lagu wada dhan yahay, waana laysku duban doonaa. Mashaqada iyo masiibada ka dhalatana caalamka iyo weliba guud ahaanba dunida oo dhan ayaa indhaha ku wada haysa kuna wada hayn doonta. Innaguna haddii uusan Ilaahay maaha dhihin, kuwa la socda ayaynu ka mid noqon doonaa oo Rabbi uu nafta baaqi nagaga dhigo. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, meel kaste oo aad joogtaanba, waa Gallada Xasan oo idin leh tan iyo wararka iyo warbixinada xiga ee haddii Alle awoodda, haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ogolaado, aynu ku kulmi doonno waktigooda inta laga gaadhayo. Waxaan idin leeyahay fi amaanillaah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.